Sheega. Waa sheeko sheeko sheeko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiba asxaabta qaaliga ku xiran kanaalkayga la kasho soo dhawaad saaxiibeel meelba dunida daafeed iyo tacaladeedaba adiga daawanaysid. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba inoo saara saaxiibayaal. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta social media la wadwado waa ilaa xalay iyo ilaa maanta, arrinkaasoo ah Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Maxaa ka jira inay kala tageen? Sidoo kale waxaa la sheegayaa Mursal Muuse inuu guursaday gabadh habar gidira oo looyarad ah, Hodan Cabdiraxmaan oo cidlo kaga dhaqaaqay. Hayaay, sheekadu meel xun bay maraysaa. Horta nin garka afar baa loo fanay, weligeed baa la guursan jira, hadduu guursaday wax ceeba ma aha. Balse laakiin Hodan Cabdiraxmaan halka laga daba taagan yahay idinku waad garan kartiin. Lamaanaha social mediaha ku jira waxay noqdeen lamaanaha loogu jecel yahay in ay kala tagaan. Bal haddaba bulshadu waxay aada u jeceshay Mursal iyo Hodan inay kala tagaan. Horta arrinka isagana aad baa uga xumaaday, wallahi ilaa xalay waan akhriyay maseejida, aad baa uga xumaaday markaan arkay yacni bulsho dhan oo intaa leeg oo jecel inuu qoys dhan amba reer dhan uu dumo. Waxaa la yidhi reer duma waa masaajid dumay. Bulshadu laakiin sababta keentay inay Hodan iyo Mursal halkaa kala geeyaan amba ay isla nacaan waxay tahay waa Khadra Silmo, fanaanad qaaliya, fanaanad cod macaan, fanaanad lajanada, fanaanad dulqaad badan, fanaanad heesaheeda markaad dhegeysatid aad qalbiga ku xanuunayo waa Khadra Silmo. Labadaba waan taageeraa, saddexda fanaanba waa saddex fanaan oo igu qaaliya aniga. Balse laakiin Hodan iyo Khadrana maanta run Ilaahay marka tayadan falaqaynaysaa iyo kuwiina komitiga qorayaaba iyo kuwa qolalka kasoo furtaba iyagaa iska keen xiga, waayo waa labo qof oo awlaadooda walaala yihiin. Balse laakiin waxaa la yiri nabsi ma soo raago, nabsigu ma soo raago. Berigoor waxaa la oran jiray nabsi diin baa soo sida, iminka nabsigaba bakayla sida uf uu kusoo gaaraya daqiiqadaba. Sheekada iyadaa hadday wax ka jiraan, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal waxaa haya nabsigii Khadar Silmo. Khadar Silmo walaal iyo wehel ayay u ahayd Hodan Cabdiraxmaan, balse laakiin way khiyaantoohe, ninkii bay kala hoosbaxday. Warniyo dumarku gub maaha, gub wey dumarku, weligaa ilaha waa laga yaacaa dumarku meelay joogaan, gub gub maaha, wallay ka tiban kuuri. Haddaba bulshadu komitiyaday isla wadaagayeen xalay toole amba markii lasoo dhigay arrinkaa lasoo shaaciyey inay Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan isku dhaceen, maxaa kamid ah? Haye, bal komitiyadan akhriya. Tiim Khadra, Ilaahayow run ka dhig, Ilaahayow kala tagaan. Ma arkaysi komitiyada akhriya, waxaa halkaa ka buuxaa waa dad Ilaahay ka baryaya inay Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan kala tagaan. Xasbuna Allah. Horta wallaahi aada baa uga naxay, because waa reer Soomaaliyeed, waa dad awlaad isku haya, waa reer awlaad ka dhaxayso. Ma jecli anigu marnaba inay xumaan soo dhex gashay, waa inan qalbi leh. Balse laakiin inanay haddaad luuq gashid oo inan walaashahay luuq aad ku khiyaamaysid, adna luuqinba lagugu khiyaameynaya. Waa xeer yaalaba, waa xeer yaalaba. Qofka biniaadanka ah halkaad u istaagtaan baadna lagu istaagaya. Waniga wax nafsiga la yidhaa goor fiican baa boorta sooba baxayba lasoo saarayba, waa lagu aargudayaa. Niyo waad iska aamusa, iska dulqaadanaysaa, iyadoo lagu aarguday unbaad arkaysaa. Yaa qof baa waxaan ku leeyahay inaan saaxiibataa baa ku khiyaantay, ninkaaga bay kaa qaatay, iyadana saaxiibadeed baa khiyaami doonto, ninkeeda ka qaadi doonta. Yaa marka Hodan iyo Mursal sheekada haysataa waa sheeko hore looga baaraantegay amba hore loo sii ogaa. Reer commitina labadan qof waxay iskula naceen ayay qabaan, soo maaha? Waxay iskula naceen ay u leeyihiin Ilaahow run ka dhig, Ilaahayow imaqashii Hodan iyo Mursal baa kala tegay, Ilaahow imaqashii Hodan baa Mursal xumeeyey. Yaa waa sababtii Khadra Silmo ku dhacday. Marka anagu kusii fogaan mayno, waa reer dhisan, waa reer dhaqan, waa reer awlaad ka dhaxayso. Mar walba waxaan leenahay Ilaahow been ka dhig. Dee hadduu guursadayna, dee iyadaba waxaa ku leeyahay, iyada oo waxaa ku leeyahay reer loo uu reer leeyo, ciyaal uu dhaldhalayo, oo waxaan ku leeyahay reer dhan oo dhisan oo dhaqan ay yihiin. Dee ayuu waxaan ku leeyahay kusoo gala, ay kusoo gasha. Markay kusoo gashay waxaan ku leeyahay kii guursaday. Dee hadday Hodan Cabdiraxmaan sida Khadra Silmo gabadh go-aan la tahayna oo waxa ku leeyahay ay ku jiraysana, dee ha ku jirto, ilaa iyada godobta hore usii gashee, weligaa godobta waa la iska ilaaliyaa. Dee haddii kalayn ba adeerayaal.
Halkaa ay Khadri martay ha marto Hodan Cabdiraxmaan, soo maaha? Anagu markaa team Khadra un baanay, team Khadra dadkii hore un baanay, waayo waxaa la yiri libin lagaaga dambeeya libin maaha. Hodan Cabdiraxmaan waa lagaga dambeeyey, kuna fogaan maayo. Waa gabadh fanaanada, waa gabadh aan taageero, waa gabadh walaashay, waa gabadh aan la dareenahay, ya waa gabadh aan la damqanayo. Markaa si walba ha ahaato, aad iyo aad ba umahadsantihiin idinkuna saaxiibayaal. Balse laakiin reerka isaga ah waynu ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahu dhidibada u adkee, waayo guri dhan oo dhisan oo dhaqan oo waxa ku leeyahay tiirarka Islaamka ka mid ah, haddii aad wax ka sheegtaa bad af ku lahayd xitaa reerkaas hadduu dumo, aakhire Ilaahay kaala xisaabtamaya. Marka inagunu ducaynana, faatixadanu maranaa dadka komitiyada Ilaahu run ka dhigtaa haye waxaan kuleeyahay kala geynayna, waxaa leeyahay ilmaadare Ilaahay ka cabsada. Idinkuna nabsiya sii kalayaan, idinkana maalin maanta ahayn yaan idinkana casharkaasoo kale laydin dhiganay. Si walba ha ahaato, aad iyo aad baa mahadsan saaxiibayaal. Insha Allah bidmillahi karim, waxaan rajeynaya channelka subscribe, like, share, commentka intaba ila wadaagi doontaan. Muuqaalkana kale inta ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.
Sheeko, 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 way sheeko badan. Waa sheeko, sheeko, way sheeko badan. Waxaa shardi wacadiyo axdi wada shakaasheen ayagu shidaano magaala shidan. Waa sheeko, sheeko, sheeko.